Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada Matabaan. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim, waxaana qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi. Maamulka degmada Matabaan ayay saraakiisha ciidamada hogaaminayay kulan gaar ah kula leeyihiin, iyagoona kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka degmada iyo deegaano kale ee hoos yimaada. Ilaa hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee socdaalka ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray degmada Matabaan ayaa kusoo aadayo iyadoo ay socdaan guluf colaadeed oo lagu qaaday ciidamada Ahlu Sunna ee dhowr toddobaad ka hor la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa hareereeyay degmada Gurceel si ay ugu saaraan Ahlu Sunnada la wareegtay magaalada.